Kadaab, madaxweyne beenaale ah, 24-ka been la taagan. Wacaa'il mustakbar, faqiir aan waxba haysano, haddana kibir badan oo wuxuu ku kibrada maamta aan haysaninoo kibir badan haddana caa'il mustakbar. Saddexdaas baha cadaabkaasay leeyihiin maalin qiyaaman, Ilaahay uma arxamo. Marka Ilaahay naguma dara madaxweynahan kuwaasuu ka mid naqday. Waa kaasaa marka. Malikun kadaab waa madaxweyne. Sababtoo beenu sheegaya maxay tahay? Aadanaan wax dhihi karin, Maxamuudaan wax dhihi karin, Sayid Cabdiraxmaanaan wax dhihi karin, Nadiifaan wax dhihi karin, ummadoo dhanaan waxba dhihi karin, ilan waa ra'iiskii waay. Yow ka cabsana markuu been sheegaya? Marka sababta loo cadaaba maxaa waaye? Oo cadaabkaas loo daran loo gelinayo maxaa waaye? Waa melig, yow ka cabsana marka? Muxuu been u sheegaa? Maa runta iska sheegto? Wuxuu madaxa hadduu asaga Ilaahay ka baqi waaye, wuxuu madaxa ka tagi, laakiin been muxuu u sheegaa? Sababta ku kalifta been inuu sheega muxuu yahay marka? Malikun kadaab maxuu u naqdi marka? Marka waa sidaas. Madaxweynahan Soomaaliya oo dhan aa ogaatay, Soomaali iska dhaa, bal gaaladiyaa ogaatay, bal gaaladiyaa ogaatay, bal muslimiinta adduunyada ogaadeen, ummadihii dhanaa ogaatay, meel walbaa laga ogaaday, waddankuu tagabo la ogaa. Hadda wadankan warqadii uu soo saxiixo, kan kaloo ku dhegan uu sii saxiixa, isla warqadii kan kale usii, kii kale usii saxiixa, kii kale usii saxiixa, la ogaa. Marka laba shay ku socdaa: warqad oo beena inuu soo saxiixo oo beri meel kale uu sii saxiixi doono, inuu gacan soo hoorsado bes waxa laysiiyo. Marka masiibo waaye, masiibo waaye. Marka sidaas waaye. Marka aad iyo aad aan hambalyeynaya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Allah kula qabto. Mar walbaan kuu ducey jirnay, aan kuu duceynay, Soomaali dhan ay kuu duceysaa, aad ay yacni kii duceynaya inta kalena ee aamiin dhahaan. Cabdicasiis oo Allah kula qabtaan leeyahay, Allah kula qabto, meel wanaagsan aad ku wadaa, Allah kula qabto. Ummadaada waa ku jecel yihiin oo aad yacni maamulkaas ummadiisoo dhan waa ku jecel yihiin, bal Soomaali weyn oo dhanna waa ku jeceshahay Cabdicasiisow. Marka Allah kula qabto, Ilaahay boqor waa, Allah kula qabto, meel fiicana wax marinaysaa, Allah kula qabto, inta dhimanne Allah kula dhammaystiro. Adigune haka waan yani haka weecaninoo bartaada taagnaa, hor u sii soco inaad wax walbo wanaaga soo hormaris.
Sheekh Maxamuud.
Wixii wanaag aad qabsan kartid waaga markuu baryo aad qabsan kartid, galabtii ha u dibdhigin. Wixii yani galabtii aad qaban kartidna subaxii ha u dibdhigin. Shayga wanaagge hore ka qabso. Marka qabsaan leeya, doorashadaada qabso, wanaagaagoo dhan qabso, ummadaada. Intaasaan kula dardaarma walaalkayga. Maxay tiri Aadam?
Ma arkayse, noo ducee, waa bil Ramadaan, si kooban ma arkayse macnihii caam noogu ducee bal, insha Allahu tacaala ducadaadii waa loo bogay, Sheekh Maxamuud.
Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxid ka ahay, Ilaahay waxaan ka baryaa boqorka Soomaali meel kastoo joogtaba, Ilaah weyno waaxid horta bogooda borcad Ilaahu isu mari. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogtaba Ilaahu bogooda borcad isku mari. Ilaahu Soomaali inta kale qufqubaysa kala geynayso adigaa boqore. Ramadaana lagu jiraa, bil Ramadaana lagu jiraa, bil Ramadaana lagu jiraa. Ilaahu inta Soomaali kala qufqubays kala geynayso, ama dal ha joogto ama dib ha joogto, Ilaahay waxaan ka baryaa weyne waaxidka ahay intii kasoo toosaysan in Ilaahay deg deg usoo toosiyo. Boqorka ahay aan ka baryaynaa, Ilaahay aan ka baryaynaa boqorka ah deg deg in Ilaahay noogu soo toosiyo. Intaan soo toosaynine oo ummadaas dhib ku ene, laxaw ku ene, in Ilaahay ka dhex saaro, in Ilaahay ka dhex saaro, in Ilaahay ka dhex saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali meel walbay ku dhibaataysan tahay dhibaatada in Ilaahay ka qaado. Soomaali meel walbay ku dhibaataysan, dal iyo dibadba, in Ilaahay dhibaatada naga qaado aan Ilaahay ka baryaa weyne waaxidka ahay, ila Ilaahay dhibaatada naga qaada Ilaahay ka baryayaa. Dhibaatadu waa nagu badatay, fakrigaa nagu batay, agoontiyaa nagu badatay, gaajadiyaa nagu badatay, roob la'aantiyaa nagu badatay. Waxaasoo dhan waxaa u sabab eh yani dhiiggaas baxay, ina dhiiggaas Ilaahay naga joojiyo. Ilaahay taasaan ka baryay. Ilaahu dhiigga naga jooji, Ilaahu xiqdiga naga kor qaad, Ilaahu weyno waaxid dhammaanteen boggeena bor aad usoo maray. Ilaahu weyno waaxido, Ilaah dhulkaanaan ka baryootanay, Ilaahu samada naga ajiib, adaa boqor eh, Ilaahu samada naga ajiib. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu noo naxariis, Ilaahu noo naxariis. Ilaahu inta soonka laga aqbalay Ilaahu nagu dar, Ilaahu nagu dar. Ilaahu Soomaali weyn meel kastoo joogtaba, meel kastoo joogtaba, Ilaahayow, Ilaahu bogood bar.
Isu mari Ilaah bogooda barcad isu mari. Ilaah bersamaadkeena noo soo celi. Ilaah bersamaadkeena noo soo celi. Ilaah madax ummadda u naxariisato, Ilaah Soomaali ummadda u naxariisato, Ilaahu runta sheegto, Ilaahu wanaagga nagu hogaamiso, Ilaahu talada nagu dhiib, Ilaahu talada nagu dhiib. Ee kuwa ummadda dhibo oo yacni dhan kastaba ka dhibo, Ilaahu weyno, Ilaahu weyno, kuwaas ha nagu sallidin. Ilaahu kuwaas ha nagu sallidin, adaa boqor eh. Ilaahu kuwaas ha nagu sallidin, Ilaahu adaa boqor eh. Ilaahu waxaan kaa tugnay ummadaas masaakiinta kuwa isku soo celceliyo, bersamaad isu soo celceliyo, dabad iyo isku soo celiyo, dhulkooda ku soo celiyo, isku walaashtaan ku adduun aakhiro dhameys. Ilaahu kuwaas taladana kugu dhiib, adiga boqor eh, boqortinimadaan kugu tuugnay. Ilaah weyno waaxid.
Aamiin, aamiin. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo ma arkayse studio Southern Media Corporation inoogu warramayey. Kolley ma arkayse qadka wuu naga kala go'ay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse ducadiisa Ilaahay ha inoo aqbilo shiiqeenna Sheekh Maxamuud. Ma arkayse macnihii kolley isaga hadalkiisa wuu dhammaystay, ducadana waxaa weeye wuu noo duceeyey. Walaal ina soo wacay ayaan jecelahay inaan jaanis siino hadduu joogo biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, walaalo fara badan ayaa safka ku jira kuwaasoo doonaya inay hadlaan, laakiin si sequency ah safka alxaq liman sabaq ayaan ku wadi doonaa. Waxaa ku jira aqoonyahan Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak.
Lugahay waa la fiican yahay, alxamdulilah. Waan maqlaya sheekada waxaan ku socotay.
Hallow, hallow, hallow.
Network waa
Telefoonka dhankaagu ka go'aya. Hallow.
Maqli.
Nadkaa kaa fog aan u malaynayaa. Hallow.
Hadda ma
Netka iska hagaaji insha Allahu tacaala. Walaalkaa isagaa ma arkaysa cilladda waa dhankiisii, waan eegi doonnaa mar kalean jaanis siinaynaa biidni Illaahi baari. Cabdi oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayo ahaa, waa ku noqon doonnaa biidni Illaahi baari, fursadaan siin doonnaa mar kale, waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan SMC. Qof walbana wuu hadli doonaa biidni Illaahi baari. Waa ku noqonaynaa dhegaystahaasi ama daawadahaasi, fursad ayaan siinaynaa waxaa kaga aadan siyaasadda maanta taagan ee qaybaha kala duwan ee dalkeena biidni Illaahi baari. Walaalkaa isagaa stuudiya hadda ugu joogaa. Halow, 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 halow. Waxaan u malaynayaa Waa lagu maqlayaa, laakiin cillad in ay dhankaaga jirtaan qiyaasayaa.
Hadda ma maqlaa?
Aniga dhankayga hadda cillad ma jirto, sababtay tahay ma arkayse macnihii kanaaladaydii oo dhan waa ma arkayse online, waa nadiif. Marka mana maqashaa?
Hadda ma maqlaysaa?
Ha.
Ha, si fiican, si fiican.
Haye.
Aad waxaan maqlayaa in arrinta Lafta Gareen maamulka Koonfur Galbeed oo doorasho raba inay qabtaan waa ay moodi inay ku jirtay. Waxaan kaloo maqlayay dhoolatus caduwa ciidamada Etoobiyaan ku sameeyeen. Marka tan doorashada haddaan wax saasaan marinaya tan doorashada kala barh baan kasoo gaadhay programka.
Ku soco, waa haysaa.
Tan doorashada de maamulku isagaaba xaq u lahaa constitutionka si dastuurku siduu qorayo maamul goboleedada inay doorashadooda u qabtaan si ugu habboonna ay u qabtaan lana caawiyo. Marka dowladda waxaa laga rabay in ay ku caawiso maamulka sidii loo qaban lahaa doorashada, laakiin may ahayn inay dowladdu tidhaahdo iska jooga macnaha ama sanad ku darsada ama macnaha markaan rabo saan raba ha loo qabto anigu aan maamulo. Marka wixii waxaa meesha ka baxay wixii federal systemkii lagu heshiiyey, waayo maamulkaa laga rabay inuu local councilka deegaan golaha deegaamada assemblyga macnaha golaha deegaanka ama gobolka Koonfur Galbeed sida gobollada kale ay doortaan. Marka muhiim shaqada waa shaqo awalba u taalay. Sababta u qaban loo qaban waayona waxaa laga yaabaa arrimo dee dowladda kaga xidhnaa iyo waxaan maqli jiray cagajuulan dhaqaale iyo waxbaa jiray, ma garanaysaa, oo Kolley waa la isgaadgaadayay, isgaadgaadid baa jirtay. Waxaa laga yaabaa hadda inay u badan tahay inay u dhacdo guddoomiyaha waa inuu doorasho qabto, waayo ma sii joogi karo maamulku doorasho la'aan. Iyadoon cid la dooran lama sii wadi karo shaqadii, waayo waxaa la rabaa cidda shaqaynaysa inay authority, awooddii inay tahay, magaranaysa, awood sharciya oo macnaha sharciyeysan oo dadku waa la doortay saas ugu shaqeeyo. Ciddii ka hor timaado oo ma garanaysaa dee dowladdaana waa ajenda koley waddanka dan ugu jirta ma aha, waayo waddanka xasilooni baa laga rabaa iyo midnimo. Laakiin dowladda hadda jirta uma eka dowlad midnimo ka shaqaynaysa, dowlad xasilooni ka shaqaynaysa. Inta Baydhabo lagu mashquulay waxaa ka fiicnaa in la difaaco Shabeellada Dhexe oo dadkii lagu laayey oo meelihii la gubay oo Al-Shabaabkii dadkii baabi'iyeen oo magaaladii Ceelbaraf gubeen. Marka waxyaabahaasa ka muhiimsanaa oo la caawiyo Puntland dagaalka ay ku jirto oo dadka laysu soo dhoweeyo, waxyaabahaasa ka muhiimsan. Laakiin dowladda hadda joogta uma eka dowlad shaqada haysa. Xaqiiqdiina haddaa fiiriso waxay haysaa shaqa dad kale leeyahay. Arrintaa intaasaan ka odhan karaa. Tan ciidamadan Itoobiyaanka ee cadowga ku xusay Baydhabo, Soomaalida arrintaas waa arrin dhimasho u ah, waa arrin fool xun. In way dhacday, mana aha tii ugu horreysay. Waxay ka dhacday maalinkii ninkan badda inagu qabsaday ee lala hadlay ee loo jilcay buu albaabkan u furmay. Marka meel baa furaa la helay, furaha marka waa la wataa marba meel baa shalay buu la joogay Xamar oo macnaha uu iska dhigaya saaxiibkii, ma garanaysaa, oo u yimid wax noocaas. Marka siyaasadda sida caadigaana waxaa lagu dhaqmaa wax la real politic, macnaha maxaad goosan kartaa, qofku saasuu ku eegayaa. Hadduu ka arko inaad xoog leedahay oo muruqyo leedahay waa ka baqaysaa ninka waxuu ninka armu dhibaato kuu geystaa. Laakiin nin caato ahoo miskiin ahoo dadkiisu qaybsan yahay oo iska jajaban marka la arko waa lagu soo dhiiranayaa, waayo dee ninkan dadkiisiibuu qaybiyey, dalkiisiibuu qaybiyey, ciidankiisiibuu burburiyey, ajaanibku macnaha daacad u yahay la shaqaynayaa. Marka Itoobiyaanka arrintaas aad bay ugu xun tahay Soomaalida guud ahaan, taariikhda Soomaalidana waa ku xun tahay in caduwa lagu xuso Baydhabo. Waxaa kaloo aad ayaan darro ay ku tahay ciidamadii 77-kii la dagaalamayay wixii ka soo hadhay iyo wixii dhintayba maanta jooga, kuwii 64-kii la dagaalamay, kuwii Daraawiishtii la dagaalamay, Axmed Gurey. Taariikhda Soomaalida arrintaasi ceeb iyo cay ku tahay. Nin baan maqlaya halkan ka hadlaya mar hore oo Addis Ababa joogay oo aad iyo aad xabashi baro xabashi ah. Marka waddankan iyo waddanka waa laba waddanoo kala duwan, taariikhda ka dhexaysana mid mugdi ku jirta ma aha. Marka dadka noocaasa platformkan inay xaq u leeyihiin u malayn maayo. Tan dowladdan wax hadda socota, arrintan arrin cusub maaha. Meeshan cadow in la xuso, badi baa laynagu qabsaday, waa lagala hadlay, dad bay ku laayeen meesha la yidhaahdo Doolow. Laba Cali isma weydiin, wafdi baaba loo diray iyadoo dhiiggeena qoyan yahay. Shalay baa dadka qaar ba waxay u malaynayaan in laba dowladood wada hadlayaan oo dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya wada hadlayaan. Aniga aragtidaa ma qabo. Aniga waxaan qabaa dowladda Itoobiya ayaa dad u shaqeeya la hadlaysa oo danaheeda ka fushanaysa. Tusaale waxaa ku ah dad badan oo cabinetka ku jira ama nabad sugidda jooga ama arrimaha dibadda jooga, waxaa lagu xamanayaa inay Itoobiyaanka u shaqeeyaan. Shalay markuu imaanayey waxaa la yidhi working visit buu ku yimid. Ma ahayn working visit, 3 saacadood buu joogay sida la sheegay. Isagaa danihiisa u yimid, waayo protocolka Soomaalida kama muuqan Taalada Daljirka Dahsoon in la geeyo, inuu sidii ubax u dhigo ee loo dhigaya meesha Xabashida cadow Xasan ubaxa u dhigayey, inuu ka aarsado oo yidhahda Taalada Daljirka Dahsoon waxaa ii dhigtaa anigana ubax. Marka protocolna meeshan kama jirin, Xabashiga isagaa yimid, danihiisu u yimid. Marka in lainoo muujiyo macnaha inuu madaxweynaheena u yimid oo aynu laba wadan nahay waa arrin aad macnaha u khaldan weeye. Ee meeshan laba wadan kuma wada hadlaan. Wadan Itoobiya la yidhaahdo iyo dad u shaqeeya oo danihiisa fuliya ayaa wada hadlaya ama isu yimid. Waxaaba kaloo la sheegaya meelaha laga maqlay inay leeyihiin
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya markaa saas leedahay, masaajidku wuxuu ka yidhi Itoobiya dagaal baanu la gelaynaa, waa cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya. Marka sideen u dhihi karnaa marka wuxuu u shaqeeyaa Itoobiya?
Waayo ficilka iyo markaa fiiriso hadalka waxaa dheereeya ficilka. Marka dadka qaar badanaa waxay idhahdaan Hadalka waxaa ka muhiimsan ficilka. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal madhan buu ahaa, hadal faaruqa buu ahaa, hadal wuxuu ahaa been ah, munaafiqnimo ku jirto, khaa'inimo ku jirto. Waxaa lagu qarinaya xaqiiqada jirta oo maanta ah in ay leeyihiin meelahan waxaan ka maqlay social mediada beri dhow Itoobiyaanku inay ku faanayaan dhowaan waxaynu noqon doonaa waddan ka mida waddamada badda cas degan. Ma badda Soomaalida imaan doonaan, ma Eritrea qabsan doonaan? Waa su'aal kale oo weerari doonaan. Marka haddii uu dagaal Etoobiya loo hayo oo macnaha colaad loo hayo oo taariikh ahaan la raacayo arrintaas colaaddii hore u jirtay, waxaan arkaynaa wadahadallo laga galay badda Soomaaliya, waddan aan badba lahayn, oo la yidhi Ankara la isla tegayo oo weliba Soomaalidu sii horumarayso. Waxaan arkaynaa February markii la ballamay xabashigii wax rabay oo aan iman in wafdi Soomaaliya cararayaan oo u tegayaan Addis Ababa oo leeyahay baddii baan idinkala hadlaynaa. Waxaan ognahay documentiga lagu qorayo Ankara inaan ciduna Soomaalidu hal word kuma leh, one single word kuma laha. Waxaa draft garay Turkida, waxaa la tusay labadaba, waxaa codsaday in wax laga bedelo xabashiga, waana la caddeeyay arrintaas. Marka wax equal ahoo meeshan laba wadan u wada hadlaya ma jiraan, wadan daacad loo yahayna meeshan ma jiro xaqiiqdii. Marka waxyaabaha ficilada dhacay baa muuqda, askarta lalaaya baa muuqata aan laga hadlin, wafdiga aaday baa muuqata, wadahadallada badda lagu jiraa muuqata, waxaa muuqda sida maaragtay dalka loo qaybiyey, xabashiga inta Addis Ababa loo keeno, macnaha Xamar loo keeno, haddana loogu eedeynayo muxuu halkaa u tegey. Marka meeshan waddankan waxaan u malaynayaa kolley dib u xoreyn buu u baahnaan doonaa haddii lahayd ma gooray noqotaba, inuu sidan ku tegayo u malayn maayo. Laakiin sida hadda soo muuqata dowlad Soomaaliyeed oo waddankan uu gacan ugu jiraa ma jirto. Iyadaa bixisay, iyagaa bixiyey, iyagaa gacanta ka saaray, iyagaa wax walba ogol. Marka anigan intaasaan kusoo biirinayaa doodan kusoo biirin lahaa.
Way, laakiin ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya hadda Etoobiya ma arkayse heshiisuu la doontay si ma arkayse Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Deni meesha looga saaro, laakiin Etoobiya cagsigii bay ciyaaraysaa. Marka ma is leedahay madaxweynaha jamhuuriyadda qarannimuu u samaynayaa in Etoobiya uu la heshiiyo, mise waxaad is leedahay dantiisii iyo kursigaasi inuu fadhiyo?
Laba arrimood oo kala qaadayna. Horta dan Soomaaliyeed ma jirto oo looma samaynayo kow, dana shakhsiyadeed baa loo samaynayaa iyo in ay uu doorashada macnaha uu u isticmaalo inuu iskaga kula dagaalamo maamul goboleedada. Laakiin xabashiga waxa weeye waa gameka, game theory waxaa la dhahaa. Game theory kambaniyaasha iyo dowladda ayaa ciyaara. Wuu og yahay shaxda meesha ka socota, wuu ka shisheeyaa, wuu ka sokeeyaa. Wuxuu rabaa laba dhagax inuu wax ku dilo. Kow, isaga waxbuu u sheegaya, madaxweynaha waxbay u sheegayaan federal level, waxay odhanayaan sidan aan yeelaynaa, waxbaan idinla samaynaynaa, waa idinla heshiinaynaa, danahooday ka wataan. Isla markaana tusaale ahaan ayaantii ayaan dhoweyd oo wax lagu heshiiyo lahaa Addis Ababa wax lagu heshiiyey, subaxii ku dambeeyey dayuurad wuxuu usoo diray Kismaayo, dad wuu soo frag, wuu yimid, Ubbay keentay baa laleeyahay, dad bay ka qaaday baa laleeyahay, gaday tageen. Macnaha wixii lagu heshiiyey macnaha wuxuu ahaa inaan wadano waddanka kale faragelin, laakiin isla saacaddii ku xigtay buu jebiyey. Hadda shalay buu Addis Ababa Xamar joogay oo iska dhigay inuu macnaha xas friendship country ee waddan saaxiib laha Soomaaliya maba aha, wuu noognahay. Dhoolatuska uu samaynayo macnaha waa message weyn, macnaha fariin aad u weyn weeye, fariin yar ma aha. Macnaha caduwa Etoobiya laga xusaa, marka caduwa Baydhabo laga xuso macnaheedu waxa weeye Baydhabo waa Etoobiya maanta weye, macnaha waa sidaa.
Laakiin Baydhabo inay Baydhabo inay Etoobiya noqoto sababteeda yaa iskale?
Macnaha waxa meesha ku jira. Weyno cidda le waa ognahay, eed malaha, eedda waa macnaha maamulka laga reeb inay joogaan oo ay heerkaa gaadhsiiyaan maamulka dowladda ee maanta joogaan iskale. Macnaha midnimo lagama shaqayn, ee waa naqaan sababtusay ku timid, waa qaybsanaan bay ku timid.